Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah. Qisadan dembi baarista ficilada dilkaya ku jira iyo khiyaanada la isku maleegayo iyo meeshaad wax ka filanaysay ee wax kale ay kaaga soo baxayaan ma malayn kartaan. Waan ogahay baryahan qisooyinka dembi baarista ahaa waan ka seexday, dembi baarayaashuna dembi baaris ayay raadinayeen. Dembi baarayaal, raalli ahaada. Hadda kadib qisooyinkiina waxay noqon doonaan kuwa ugu badan, qisooyinka kale waa soo yareyn doonaa maadaama dhanka dembi baarista aada u jeceshihiin. Yaanan war badan inagu daaline, ka hor intaana qisada bilaabin aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haye, diyaar waa tihiin, soo ma ahan? Waxaad qisada ku cuni laheyd ama aad ku cabbi laheyd waad soo diyaarsatay, hortaada way yaaliin, waan ujeeda ayay la tahay. Haye, aaway gabdhihii qisooyin ku shaqayn jiray? Jikada ma ka agdhowdihiin? Hawsha maanta kuu taalla hubaal si dhaqsiyo badan ayaad ku dhammaysanaysaan, waayo qisadan waa qiso demi baaris ah oo kugu soconaysa, idinka ayaan inagu talagalay. Haye, diyaar waa tihiin, soo maahan? Taleefanadiina lasoo kala baxa oo bilowda qisada, mise TV baad iga daawanaysaan? Bal baryahan wax baan arkayey, yani YouTube-ka igule baan arkayey, new TV baa lagaa daawadaa. Aniga ruuxayga shaki baa igu jira. Bal haddii ay jirto cid TV iga daawata, fariintiina commentiga hoose igu soo qora oo waxaa dhahdaan TV baa kaa daawanaa, si aan u xaqiijiyo. Xataa YouTube-ki waan aamin waayey. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2008-dii. Waxay ka dhacday dalka Suuriya. Waxaa jira afar wiil oo dhalinyaro ah, laba walaalo ah iyo laba saaxiibo ah. Labada walaalaha ah magacyadooda ha isku khaldinina, si fiican waa inaad u qabataan. Midna waxaa la dhehayay Saalim, midna waxaa la dhehayay Saliim. Waxay ahaayeen dhalinyaro da'dii labaatameeyada kasii baxaya oo sii gelaya da'dii sodomeeyada. Muddo ka hor ayay waalidiintood dhinteen, hooyadoodii aabbahood. Wiilashaa waxaa la dhalatay gabar la dhaho Warda. Warda labada wiilba way ka yareed, da'deedu waxay ahayd 21 sano jir. Guriga ayay labada wiiloo walaalaheeda u joogi jirtay, howlaha guriga ayay uga qaban jirtay, way u shaqayn jirtay, subaxdii quraacday u karin jirtay, duhurkii qadada, habeenkii cashada, guryaha usoo masixi jirtay, u hagaajin jirtay. Waadna garanaysaan, wiilka haddii gabar la dhalatay sida amiirka oo kale ayuu u dhaqmaa, ayaduna sida amiirka oo kale ayay u koolkoolisaa. Yacni walaashu aad bay qaali u tahay. Saasay tahay, wiilashan ayagu waxay ahaayeen wiilal yacni isjecel oo saaxiibo ah, walaalo ah, isweheshada. Saasay tahayna labada wiilba laba wiiloo xoogsata ah ayay ahaayeen. Isku meel ayay ka shaqayn jireen, weliba shaqo allaale shaqadii kasoo horbaxda way qaban jireen. Laakiin shaqadooda ugu badan ay qabtaan, khibradda u leeyihiin, waa gowricidda xoolaha. Waxay ka shaqaynayeen meel la isugu keeno xoolaha, hadduu ahaan lahaa geel, ari, lo, waxaasoo dhan way gowrici jireen. Shaqadooday ahayd, lacag yar ayay ku qaadan jireen. Lacagta ay ku qaadanayaan biilka guriga ayay ka dhigi jireen oo walaashood ayay gacanta ka saari jireen. Laakiin ayagu shaqadooda ma ahan intay xoolaha gowracaan, suuqa intay keenaan inay iibiyaan. Sidaa shaqadooda ma ahayn. Shaqadoodu waxay ahayd xoolaha way gowrici jireen, kadibna gaari baa ka qaadi jiray. Gaarigaasna hoteelada, meheradaha, meelaha hilibka looga baahan yahay ayuu geyn jiray. Marka labadan wiil ee dhallinyarada ah, waxaa jiray laba wiil ay saaxiibo ahaayeen. Labadaa wiil waxaa la kala oran jiray Raa'id iyo Suhayr. Raa'id ma ahayn dadka magaalada, waxa uu degnaa tuulo ka fog magaalada 25 ilaa 30 kilomitir, halka Subayr Saalim iyo Saliim aad ugu dhowaa oo jaarkooda ahaa, dhabarka ayayna isku hayeen. Afartooda markii laga soo tago saaxiibtinimadooda, haddana saaxiibo shaqa wadaaga ayay ahaayeen oo hal shaqa ayay ka wada shaqayn jireen, shaqadaasoo ah xoolaha inay gowracaan. Subaxii aroortii ayay soo jirmaadi jireen, xoolaha ayay gowrici jireen, kadibna baabuurta ayay ka qaadi jiray. Arrimahoodu way hormareen, shaqooyin kalena way qaban jireen. Laakiin waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, waxayse soo raacay Raa'id Saalim iyo Saliim. Guriga Saalim iyo Saliim ayuu yimi. Markaa waxaa biyo u keentay walaasha Saalim iyo Saliim ee Warda. Markuu Warda sidaa u arkay, Warda gabar aad u qurux badan ayay ahayd, da'da labaatameeyada ku jirta, halka Raa'idna da'da labaatameeyada uu ku jiray, laakiin 27, 28 meelaha ayuu ahaa. Markuu gabadha arkay quruxdeeda, dabeecaddeeda, hadalkeeda degan.
Yacni aad buu gabadha u jeclaaday. Markaas ayuu is yidhi, alleele, wakhtigan yacni xilligii aad guursan lahayd waa ku jirtaaye, xilligaasna guur ayuu raaraadinayay. Tani waa gabadha keliya kugu habboone, gabadhan waa inaad guursataa. Gabadha jeceyl ayuu u qaaday, heer uu gaaray mar kasta ay shaqada ka soo wada baxaan Saalim iyo Saliim inuu dhaho, saaxiibayaal, waa ina raacayaa, gurigiina ayaa tegaya, maanta idinkaa inala soo qadaynaya. Ayaguna waa saaxiibkood, marna walaalkoodoo kale ayay u arkaan. Way soo kaxeeyaan, guriga ayay keenaan, cunto ayay siiyaan, xataa Suhayr sidaa ayay u sameeyaan. Marka Raa'id gabadha mar kasta ishiisa kusii dhacdo, jaceylka u qabay wuu kasii siyaadaa, jaceylka usii hayay, yacni jaceylkiisu zaa'id ayuu u siyaadaa. Marka ayuu yisiri, alleele, gabadhan intaa u tagtid ma ku dhahdaa, walaalay, waan ku jeclahay, waxaan doonayaa inaan ku guursado? Laakiin waa uu fakaray. Wuxuu is yidhi, haddii aad arrinkaa ku dhahdid, saaxiibadaa waxay u malaynayaan inaad walaashood u dabamartay oo khayaano aad ku samaysay. Laakiin waxa ka fiican inta aad sidaa samayn laheed, maadaama ayagu saaxiibadaa yihiin oo aad yacni dhabarkooda ka wareegi laheed, inaad ayaga u tagtid, aad ku dhahdid, saaxiibayaalow, walaashiin markaan arkay waan caashaqay, waxaan doonayaa xaaskayga mustaqbalka inaan ka dhigto oo aan soo doonto oo aan guursado, ee saaxiibayaalow, arrinkaa iga aqbala. Saas ayay danta ku jirtaa, saas ayayna sharafta ku jirtaa. Marka wuxuu go'aansaday ninkii Raa'id ahaa een uu soo tago. Maalin maalmaha ka mid ah goobtii shaqada ayuu yimi. Kadibna shaqadii ayay isla wada qabteen, isaga iyo Saalim iyo Saliim iyo Suhayr. Markii shaqadii la dhammeeyey ayuu Saalim iyo Saliim kusoo dhowaaday. Wuxuu yidhi, saaxiibayaalow, waxaan doonayaa arrin muhiim ah inaan inagala hadlo. Marka ayay dheheen, diyaar saaxiib, waad nagala hadli kartaa. Wuxuu yidhi, saddexdeenna ka warran meel gaara haddii aan fadhiisanno? Waayahay bay dhaheen. Markaa Saalim iyo Saliim ayuu soo kaxeeyey, siduu u waday meherad ayuu geeyey. Halkaas ayaa shaax iyo sharaab iyo waxyaalaha laga dalbaday, waa la wada fadhiistay. Kadib ayuu yidhi, saaxiibayaalow, arrinka aan rabo inaan idinla wadaago, yacni aniga ruuxayga waan ka xishoonayaa oo saaxiibaday inaan arrinkan oo kale la wadaago xobaa yacni xushmadarro ayay igu tahay. Laakiin saasay tahay, si kastaba ha ahaatee waa inaan la wadaagayaa, sababtoo wax ayaa igubaya oo iga waalaya. Markaas ayay dhaheen, adiga saaxiibow Raa'idow, saaxiibkan ayaa tahay, saaxiibkan keliya matida, booska walaalkeen oo kale ayaad ku jirtaa. Waxa ku gubaya oo dhiboo ku haysta annagana la wadaaga, hadday tala tahay, hadday wax kale tahay, annaguna dee sida ugu wacan oo ugu wanaagsan ayaan kaaga jawaabaynaa. Waayahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, saaxiibayaalow, dhegaysta, maalin dhexdaasa waan israacnay soo maahan? Gurigiina ayaan tagnay. Haa, gurigeenna waan tagnay, cunto iyo waxaasa kasoo cuncunay soo maahan? Haa. Saaxiibayaalo, walaashin markaan arkay, Ilaah baan ku dhaartay, waan caashaqay gabadha wanaageeda, quruxdeeda. Yacni habeen waa ka ladi waayey. Habeenkii markaan isdhoo indhaha sidaa isku geliba, iyadaa ay hor imaanaysay. Marka waxaan is iri, intaad gabadha u tegi laheyd oo aad jeceyl u sheegan lahayd, saaxiibadana gadaal aad ka toogan laheyd, waxaa kaaga wanaagsan ee sharafta ku jirtaa intaad saaxiibada u tagtid inaad arrinkan u sheegatid, gabadhan aad ka doonatid oo aad guursatid. Saaxiibayaalow, gabari waa guur u joog. Sidii sharafta iyo gobonnimada ku jirtay ayaa rabaa gabadha walaashiina ah inaan iniga soo doono, ee arrinkaas maxaad ka leedihiin? Saalim iyo Saliim way is eegeen. Waxay dhaheen, saaxiibow, horta arrinkaa noo sheegtay yacni waa wax aad u wanaagsan, adigana qof aan ku garanayno, yacni shakhsiyadaada, dabeecadaada, qofkaa tahay ayaa tahay, yacni qof hadda aan baaritaan ku samaynayno cidduu yahay, muu xun yahay, muu wanaagsan yahay, walaashin muu ku habboon yahay, ma tihid. Adiga saaxiibkan ayaa tahay. Saasay tahay, annagu gabadha inaan kugu darno waan ogolnahay, laakiin waa inaan gabadha marka hore ogolaasho aan ka soo helnaa, waa inaan iyada u tagnaa, arrinka u sheegnaa. Hadday ku aqbasho waan kugu daraynaa, hadday ku diidana gabadha walaasheenna ah ubaxa keliya aan ilaashanayno weeye, yacni ma khasbeenno. Waxa iyada dhibaato u keenayana ma doonayno inaan ku samayno. Ayadu waxay aqbasho annagu waan aqbalnay, waxay diidana waa diidnay. Laakiin adiga maadaama saaxiibkeen tahay, waan u tegaynaa, arrinkaaga kala hadlaynaa. Hadday ku aqbasho dee bes, gabadha waan kugu daraynaa, waa kuu guurinaynaa. Laakiin hadday ku diiddo, hadhowdii cudurdaar iyo sheekadaas ma jiri doonto. Sida gabadha kuu diida weeye, annaguna waa kuu diidaynaa. Ee gabadha go'aanka ka soo go'a ayaan wax walba ku qiimaynaynaa. Waayahay buu yidhi, saaxiibayaalow, arrinkaad yacni ii sheegteen waa arrin wanaagsan, waan ogolahay arrinkaas. Haye ayay dhaheen. Saalim iyo Saliim way soo tageen, walaashoodii ayay u yimaadeen. Waxay dhaheen, wardoyna dhegayso, maanta waan laga kaa soo doonay.
Nin wanaagsan annaguna aan garanayno, xumaantiisa iyo wanaaggiisaba aan naqaan. Ninkaas wax xumaana kuma arag, dadka dhibaatada ma ahan, waa dadka wanaagga, waa shaqsi aad adigu garanaysid. Warda ayaa tiri, yaa weeye qofkaasi? Waxa weeye bay dhaheen, saaxiibkeen Raa'id ayaa naga kaa soo doontay. Ma Raa'id ba ahaa? Adiga haddii aad Raa'id guurkiisa diyaar u tahay, annaguna waa kuu guurinaynaa, laakiin haddaad dhahdid yacni qof kale ayaan guursanayaa, noloshayda anigaa yacni xor u ah, qofkaan rabo ayaa noloshayda soo gelinaya, isaga diyaar uma ihi, annagu kuma khasbeyno. Gabar walaashayda ayaa tahay, yacni ubixi aan ilaashanaynay baa tahay, wixii adiga go'aankaaga uu yahay ayaan kugu raacaynaa. Laakiin tala ahaan haddaan kula talinayno oo aan walaalaha nahay, yacni ninkaa ninkaaga wanaagsan inuusan jirin baan aaminsannahay, sababtoo ah ninkaa saaxiibkeenna ah annagaa si fiican aqoon ugu leh. Waxay tiri Warda, yacni Raa'id aniga ruuxayga waan garanayaa, shaqsiyad wanaagsan inuu leeyahay waan dareensanahay, saasay tahay aniga Raa'id waan ogolahay. Gabadhii markay Raa'id usoo bandhigeen, ayadaaba ku faraxday guurkiisii oo ogolaatay. Markiiba way soo tageen walaalihii Warda, Raa'id bay u yimaadeen. Raa'idow, khayr khayr niyeyso, gabadhii walaashayn aheyd way ku aqbashay inay adiga ku guursato. Marka Raa'idow, adiga ayaa lagaa doonayaa inaad gabadha soo doontid. Raa'id baa yidhi, waa yahay, sidii yacni dhaqanku ku jiray ayaan gabadha usoo doonaya ay sharciga ahayd. Raa'id marka waxa uu soo kaxeeyey qoyskiisii, ehelkiisii ayuu keenay, gabadhii bay soo dooneen. Kadibna gabadhii waa loo ogolaada, waa lagu daray. Muddo ayaa la ballamay in guurka iyo de meherka iyo waxaa la dhigo. Muddo bil kadib ah Raa'id gabadhii wuu guursaday. Kadibna gacanta ayuu sii jiitay, gurigiisa ayuu la aaday. Maalimo qurux badan ayay wada noolaayeen. Raa'id nolol qurux badan ayuu galay, waayo wuxuu arkayay dharkiisoo loo dhaqayo, hadba cunto nooca ayaa loo sameynayey oo aad u macaan badan. Laakiin halka dhibku ka jiro waxa weeye, labadii walaalaha ahaa gurigii waxay ku noqdeen kelinimo. Gabadha ayaa cuntada u samayn jirtay, cunto hagaagsan, dhar dhaqan, waxaasoo dhan ayay la kulmi jireen. Laakiin maadaama hadda walaashoodii laga kaxaystay, yacni walaashu Raa'id ayay hawshaasoo dhan u qabanaysaa. Saasay tahay ayagu weli ma guursan, waa iskaabulo. Saasay tahay waxay go'aansadeen labadoodu bal inuu mid uun wax keeno ama labadoodu ay wada guursadaan. Laakiin wax ayay raaraadiyeen, yacni gabarh ay guursadaan ayay raaraadiyeen. Saasay tahay uma suurtogelin. Marka Raa'id gabadha markii hore wuxuu dejiyey tuuladii uu degnaa, laakiin markii dambe waxay tiri, Raa'idu, aniga waxaan doonayaa inaad dejisid guri u dhow guriga walaalahay, waayo walaalahay waxaan ogahay inaysan weli guursan, xaalku inuu ku adag yahay, yacni cunto wax u sameeya ma haystaan, shaqadii ayay gelayaan, hadday kasoo laabtaan guriga cunta uguma diyaarsana, waxay noqonaysaa inay magaalada iyo meheradaha fulaan wax ka cunaan. Marka aniga waxaan diidayaa walaalahay in dhibka intaas la eg ay maraan, ee waxaan rabaa ayaga inaan mararka qaarkood cunto u sameeyo, dharka u hagaajiyo, u dhaqo. Marka Raa'id iyo walaalaha gabadhan Warda saaxiibo weeye. Wuxuu yidhi, walaalaha wax ku saabsan aniga igalama hadli karaysid, yacni fasax igama qaadan karaysid, waayo walaalaha waa saaxiibaday, wax walba aad jeceshahay niyadaada kusoo dhaca walaalaha u sameey. Haddana sooma rabtid guri u dhow in aan ku dejiyo walaalaha? Haa bay tiri, waan ku dejinayaa buu yidhi. Waa uu ka soo raray gabadhii tuuladii, guri u dhow guriga walaalaheed ayuu dejiyey. Halka ayay wada degnaayeen Raa'id iyo gabadhii uu jeclaa ee Warda. Wardana mararka qaarkood way soo tegaysay, walaalaheed ayay u imaanaysay, gurigay u hagaajinaysay, dharkay u dhaqaysay, cunto ayay u samaynaysay. Sidaasay tahay ayaguna markay shaqada ka yimaadaan waxay imaanayeen guriga oo u diyaarsan, gurigii oo la hagaajiyey, cuntadii, wax walba oo diyaarsan. Aad bay u farxi jireen. Waxay dareemeen gabadha walaashooda ah inay saa'id u jeceshahay. Sida darteed ayaguna markay guriga imaanayaan ama walaashood gurigeeda booqanayaan, hadiyado ayay u keeni jireen, wax walbay u baahan tahay gabadha walaashooda ah way u samayn jireen. Sidaa darteed ayagii Raa'idna saaxiibtinimadoodii hadda way weynaatay oo waxay isku beddeshay qoys, waxay noqdeen family isjecel. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxa dhacday, labadii wiil ee walaalaha ahaa, Saalim iyo Saliim, subaxi ayay kaceen, salaada subax ayay aadeen. Markii salaada subax laga soo baxay waa xilligay shaqada aadi jireen. Markay shaqada aadayaan waxaa khasab ah saaxiibkood Suhayr inay sii kaxeeyaan, ay shaqada si wada jira u aadaan. Marka guriga Suhayr ayay soo mareen, waxay arkeen saaxiibkood Suhayr inuunan subaxdan salaadii subax imaan. Gurigiisa ayay yimaadeen, ilbaabkii ayay gargaraaceen, laakiin ilbaabkii cid ka furta ma aysan jirin. Marka waxay bilaabeen taleefankiisa inay wacaan, laakiin taleefankiisa waa uu xiran yahay oo khadka wuu ka baxsan yahay. Marka ayay isdheheen, malaha waxaa dhici karta saaxiibkiin inuu hurdo.
Ee waxba ha dhibinina, waa inay iskaga tagtaan. Way iskaga tageen, shaqadii ayay iska aadeen, shaqadoodii ayay iska soo qabsadeen, howlahoodii magaalada iyo waxaasoo dhan bay soo qabteen. Markay salaadii casar ahayd, salaadii casar ay soo tukadeen, ayay waxay bilaabeen taleefanka saaxiibkood inay wacaan, laakiin saaxiibkood taleefankiisu yacni wuu xiran yahay, cid u jawaabaysa ma jirto. Markaa ayay soo tageen guriga saaxiibkood Suhayr ayay yimaadeen, ilbaabka ayay gargaraaceen, laakiin cid ka furaysa ma jirto. Suhayr markaa habaryartii ayuu u tagtegi jiray, habaryartii laakiin ayagu ma garanayaan halka ay degan tahay, lambarna kama hayaan. Suhayrakan hooyadiisii aabihii mar hore ayay dhinteen. Marka ayay isdheheen, alleele Suhayr wuxuun ayaa ku dhacay, xaggee ayuu aaday? Waxay bilaabeen dadka inay weydiiyaan, laakiin dadku waxay dhaheen ma garanayno Suhayr halkuu aaday. Markay arkeen Suhayr inuusan ilbaabka furayn oo yacni guriga uusan joogin, sidoo kale lambarkiisa haddii la garaacana uu xiran yahay, waxay isdheheen malaha meel ayuu ku maqan yahaye iska suga. Way sugeen, maalintii labaad ayaa la gaaray, gurigiisa ayay yimaadeen, ilbaabka ayay garaaceen, mise cid furaysa ma jirto. Marka ayay isdheheen, alleele Suhayr intaasoo dhan ma maqnaan jirin, kolba wuxuun ayaa ku dhacay wiilka, maqnaanshihiisu waa mid ay wuxuun jiraane, booliska waa inaad u tagtaan oo arrinkan u sheegtaan. Way soo tageen, xarunta booliska ayay yimaadeen. Taliya xaruntaa jooga ayay wax ku dheheen, taliye, wiil dhallinyara aan saaxiibo nahay ayaan la'nahay, meeluu aadayna ma garanayno, gurigiisa waan garaacnay, lamarkiisa waan garaacnay, lamarkiisa wuu xiran yahay, guriga sidoo kale cid naga furaysa ma jirto. Taliyii baa yidhi, wiilku meeqa cisho ayuu maqan yahay? Waxay dheheen wiilku 48 saacadood gudahood ayuu maqan yahay. Taliyii markaa macluumaad dhammaystiran ayuu ka qoray, kadibna wuxuu dhahay aniga ayaa baaraya. Booliskii ayuu soo kaxaystay. Taliyii wuxuu bilaabay inuu wiilkii baaro. Si kastay u baaraan ciidankii booliska ahaa ninka ahaa Suhayr way waayeen. Suhayr meeluu aaday kaale sheeg. Suhayr marka maqnaashihiisa waxaa ka soo wareegtay 7 cisho. Saalim iyo Saliim aad ay ugu murgayaan, waayo waa saaxiibkooda qaaliga ah, sidoo kale waxay u arkayeen walaalkood oo kale. Marka ayaguna dhinacooda ay ka raadinayeen. Markay arkeen booliskii inay quus taagan yihiin, wiilka Suhayrana raqya ruux la la'yahay halkuu aaday, ayaguna dhankooda waxay bilaabaan asxaabta Suhayr in ay weydiiyaan dadka u tegi jiray, dad cid kasta ay weydiiyaan, dadka ayaa waxay ku dhaheen annagu Suhayr ma arag. Laakiin qaar ka mid a ayaa dhahay laga yaabaa wiilkaas tuuladooda inuu jiro, ee tuuladooda waa inaad ka soo eegtaan. Waayahay ayay dhaheen. Markaa xataa ayagoo habaryarta Suhayr magaceeda ma garanayaan. Markaa way soo tageen Saalim iyo Saliim, tuuladii Suhayr ayay yimaadeen. Tuuladii Suhayr markay yimaadeen, dadka ayay waxay dhaheen Suhayr hebel hebel, tuuladan soo tuuladoodii maahan? Haa ayay dhaheen. Waayahay, cid ay wax wadaagaan noo tilmaama. Waxaa la yidhi abtigiis ayaa halkaa tegan. Abtigii ayay u tageen, abtigii ayay wax ku dhaheen wiilkiina muddo asbuuca ayaa la la'yahay, booliska arrinka waa gaarsiinay, meel kasta ayaa laga baaray, laakiin waa la waayey. Waxaan u malaynaynaa habaryartii inuu aadee, habaryartii noo tilmaam, xaggee ayaan ka helaynaa? Abtiga ayaa yidhi habaryartiisna halka ayay degan tahay. Habaryartii ayay u tageen, waxay ku dhaheen Suhayr arrinkaas ayaa dhacay, ilaa hadda waa la la'yahay. Habaryartii ayaa tiri aniga ruuxayga waan fahmay wiilkayga inay waxuun ku dhaceen, sababtoo ah wiilkayga Suhayr aan habaryarta u ahay asbuuc kaste xilliga fasaxa ah, yacni labada cishoo fasaxa ku jira ee Khamiista iyo Jimcaha, wuu imaan jiray, marba wax ayuu ii keeni jiray, wuu iga warhayn jiray, aniga iyo abtigiisa wuu naga warhayn jiray, yacni wiil baariyo aad u wanaagsan buu ahaa, laakiin muddadan maan arag, waan yaabanaa maxaa ku dhacay wiilka ayaan islahaa. Waxay ku tiri Saalim iyo Saliim oo idhegaysta, wiilkaasi hadduu muddada intaa leeg maqan yahay, anigana ii imaan, shaqadiisana uusan tegin, taas micnaheedu waxa weye wiilka wuxuun ayaa ku dhacay. Saalim iyo Saliim ayaa dhahay arrinka booliska ayaan u dhiibnay oo booliska ayaan u sheegnay, ilaa hadda booliska ayaa ku guda jira, insha Allah waa la heli doonaa. Kadibna way soo tageen. Marka ay soo tageen, Saalim iyo Saliim docdooda ayay ka baarayeen, laakiin arrinku quus ayuu gaaray. Wiilku hadduu guriga ku dhex dhiman lahaana, dee guriga ur qarmuun ayaa ka soo bixi laheed, waayo dee meyd guriga dhex yaalla ma qarsoomo, markaba meydkuu uraa, dee gurigana wax ur qarmuuna kama soo bixin. Marka booliska ruuxooda ayaa guriga tegay, gudaha ayaa loo galay, waa la baaray, laakiin guriga ruuxiisa waxba waa laga waayey. Saasay tahay arrinkii quus buu soo istaagay. Maqnaanshaha Suhayr waxaa ka soo wareegtay muddo 15 cisho ah. Iyadoo muddo 15 cisho ah la la'yahay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, wiilal dhallinyaraha ayaa waxay marayeen magaalada koonaheeda. Ayagoo magaalada koonaheeda maraya oo raba meelaha magaalada ka baxsan in iskaga dalxiisaan, waxay arkeen kartoon aad u weyn, kartoonkaasoo meel kaste koolla ay kaga dhegsan tahay. Way yaabeen.
Kartoonka xajmigiisu inuu saa'id u weyn yahay. Kartoonkan yuu halkan kaga dhacay? Yaa halkan ku tuuray? Magaari xamuuloo waddada maraya ayaa ku tuuray ayay isdheheen. Laakiin saas taa waxay go'aansadeen kartoonkaas bal inay ogaadaan waxa ku jira. Dhallinyaradii way soo tagtay, kartoonka ayay u yimaadeen, kartoonka ayay fureen. Markii kartoonka xajmigiisu weynaa ay fureen, waxay ku arkeen waxaysan malaysanayn. Waxay arkeen gacmo bini aadan oo googo'an iyo lugo googo'an oo kartoonka ku jira, yacni jir aan isku dheelitirnayn oo si xun loo googooyey. Dhallinyarada qaar ka mid ah markay arkeen way hunqaaceen, qaarkoodna way qayliyeen, qaarkoodna argagax darteed indhaha ayay kasii jeesteen, sababtoo ah meydkaas sida loo googooyey waa si aan la malaysan karin, yacni si qof bini aadana u dulqaadan karo ma ahan. Isla markiiba waxay bilaabeen taleefankooda inay la soo baxaan, booliska ayay waceen, arrinka ayay la wadaageen. Boolisku way soo tageen, meesha ayay yimaadeen. Meydka markay arkeen booliska ruuxoodu way argagaxeen, meesha ayay caddayma ka baareen, laakiin wax caddaynaa way ka waayeen. Kadibna dhakhtarka sharciga ah ayay meydka u geeyeen si loo hubiyo meydka in uu yahay mid jirkiisa uu dhammaystiran yahay ama mid qaar jirkiisa ka mid ah uu maqan yahay, maadaama meydka la jarjaray. Sidoo kale loo ogaado sababta meydka ama geerida meydka waxa sababay, sidoo kalena laga helo caddaymo sida faraha iyo wixii la mid ah, meydkaasi cidduu yahayna la ogaado. Markaa meydka dhakhtarka sharciga ayaa la geeyey. Dhallinyaradii ayay boolisku ka shakiyeen. Dhallinyaradii ayay ku dhaheen, sidee ku ogaateen yacni meydka kartoonka ku jira? Idinka maa ka dameeyey? Dhallinyaradii waxay dhaheen, may, annagu kama damayn, annagoo halkaa iska marayna ayaan kartoonkaa weyn aragnay, waan ka shakinay, kadib baan furnay, meydka ayaan ku aragnay, idinkaana soo wacnay. Markaa booliskii way fakareen oo waxay is dhaheen, dee qof wax dilay intuu ku soo waco ma dhahayo qof meyda ayaa halkaa ku arkay, taasina macquul maahan. Dhallinyaradana waa dhallinyaro tiro badan, haddii qof wax dili lahaa dee kan kale ayaa sheegi lahaa. Dhallinyaradii markay wareysteen boolisku waxay ogaadeen dhallinyaro caadi ah oo dabiici ah oo magaaladooda ka shaqaysta inay yihiin. Dhallinyaradii markaa waa la fasaxay. Dhakhtarka sharciga ahaa baaritaan ayuu meydka kula dhaqaaqay. Markuu baaritaan ugu dhaqaaqay dhakhtarka sharciga wuxuu yidhi, meydakan yani qaabka loo dilay waa qaab aanan malaysan karin. Meydka xataa dhar ma gashnayn, yani wuu qaawanaa, ileen waa qof dee hilibkiisii yacni la googooyey, laflaf, lugo, gacmo gacmo loo googooyey. Dhakhtarka sharciga marka wuxuu sheegay meydakan sababta geeridiisa inay tahay shay aada xajmigiisa u weyn yahay in madaxa lagaga dhuftay, shaygaa madaxa lagaga dhuftay uu keenay in uu geeriyoodo, kadibna midi weyn loo adeegsaday oo xubnihiisa lagu jarjaray, sababtoo ah midida loo adeegsaday ma ahan midi yar. Midida yar lafaha iyo waxyaalaha ma jajabin karto, laakiin midida loo adeegsaday waa midi lafaha lagu jajabin karo, sidaas ayaa loo jarjaray. Haddaba booliisku waxay isweydiiyeen, waayo meydakan lama garanayo qofka la dilay cidda uu yahay. Si darteed boolisku waxay bilaabeen inay dadka gaarsiiyaan in ay heleen shaqsi meyd ah aan la garanayn cidda uu yahay, haddii ay jirto cid uu qof ka maqan yahay in ay soo sheegtaan, maadaama meydka aan la garanayn lahayn, sababtaa meydku waa bilaa aqoonsi, waxa aqoonsiga jeebka uguma jiro, wax lagu tixraaci karo oo lagu garan karo halkuu degan yahay, halkuu ka soo jeedo, cidduu yahay, qoyskiisa ma jirto. Marka booliskii dadka ayay warkaa ku faafiyeen. Marka dadka qaar badan oo ka mid ah waxay iska jecel yihiin haddii meel wax loogu sheego oo la dhaho meeshaa dhibaatada noocaas iyo noocaasa ka dhacday in ay tagaan, balse ay u gartaan dhibaatada meesha ka jirta. Qaar ka mid ahna waxay u tagaan inay ogaadaan qofkaasi cidduu yahay, ma qof ay garanayaanba mise qof aynan garanayn. Marka qaar badan oo ka mid ah dadkii magaalada, kuwaasoo ka kala socda xaafado kala duwan, ayaa xaruntii meydka lagu hayay ayay yimaadeen si bal dadkaasi ay u gartaan meydkaasi cidda uu yahay. Dadkii markay meesha yimaadeen meydka ayaa la tusiyey, yacni meydka wejigiisa dhaawacyo ayaa ku yaalyaala, laakiin dhakhaatiirta sharciga ayaa waxay samaysay, inkastoo la jarjaray, in ay wejigii meydka isku keenkeenaan, kadibna dadka ayay tusayeen. Mid ka mid ah dadka ayaa yidhi, ninkan aniga ayaa garanaya, aad ayaan u aqaanaa, ninkani waxa uu ka shaqaynayey meesha xoolaha lagu gowraco. Oo adigu yaa tahay baa la yidhi, yaana ku baray? Wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay nin ka shaqeeya meesha xoolaha lagu gowraco. Xoolaha maad gowracdaa? Maya, xoolaha ma gowraco, ee aniga gaarigayga ayaan hilibka xoolahooda kusoo qaadaa, hoteelada iyo meheradaha ayaan geeyaa. Ninkana marka dadka xoolaha gowraca ayuu ka mid ahaa. Isaga keliya meesha kama shaqeeyo, dad badan oo kale ayaa ka shaqeeya xoolaha gowraca, laakiin ninkan aad baan u garanayaa, wejigiisa waan aqaan. Waayahay, ninkan xaafadiisa, halkuu degan yahay, ehelkiisa, waxaasoo dhan ma taqaanaa? May, ma garanayo, laakiin waxaan garanayaa inuu ninka xoolaha gowracayay uu yahay. Saasay tahay, yacni haddaad rabtaan warbixin isaga ku saabsan waxaad ka heli kartaan Dadkii isaga uu la shaqaynayay, maadaama de qof walba qofka la shaqaynayo waraysto, la sheekaysto, uu garanayo halkuu degan yahay, cidduu kasoo jeedo. Yacni saaxiibadii la shaqaynaya ha loo yeero, ayaga ha la weydiiyo, ayaga ayaa garanaya ninkani cidda uu yahay. Aniga waxaan garanaya inuu halkaa ka shaqeeyo uun. Waayahay, ayay booliska dhaheen. Booliska marka waxay bilaabeen goobta xoolaha lagu gowraco dadka ka shaqaynayay in ay u yeeraan, balse ay u gartaan shaqsigan meydka ehelkiisa iyo halkuu kasoo jeedo. Marka dadkii xoolaha ka shaqaynaya gowraciddeeda ayaa loo yeeray. Markii loo yeeray, mid ka mid a ayaa markiiba gartay oo yidhi: "Ninkan waan garanayaa, Suhayr ayaa la dhahaa, tuuladaas ayuu kasoo jeedaa, xaafadda ayuu degan yahay, xoolaha ayuu gowracaa." Booliskii markay arrinkaa ogaadeen way soo tageen, laakiin Cali iyo Saalim iyo Raa'id weli arrinkaa ma ogaan, sababto ayagu maalintaa loo yeeray dadka xoolaha ka shaqeeya oo gowraca ayagu ma joogin, way maqnaayeen. Markii xaafaddii la tegey oo dadkii la dhahay ninka noocaas iyo noocaas oo Suhayr la dhaho oo la dilay yaa garanaya, markiiba warbixintii waxay gaartay Cali iyo Saalim iyo Raa'id. Isla markii way soo tageen, booliska ayay u yimaadeen, waxay dhaheen: "Ninka annagaa garanayna, saaxiibkeen ayuu ahaa, xaafadda halakana ayuu degnaa, isku xaafad baan nahay, warbixintiisa xataa booliska ayaan gaarsiinay, muddo 15 cisho ayuu maqnaa." Warbixintii oo dhan ayay booliska u sheegeen. Booliskii markaa way soo tageen, waxay bilaabeen kiiskii inay baaritaan qoto dheer ku sameeyaan. Waxay bilaabeen inay dadka ka wareystaan: ninkani cid cadowaa muu lahaa? Ma qof bay isku dhacsanaayeen? May, ayay dheheen dadkii, nin wanaagsan oo shaqadiisa guto, saaxiibadii raaca, soo noqda, gurigiisa gala, yacni nin dantiisa yaqaan ayuu ahaayey ku dhaheen. Markaa booliskii saaxiibadii xataa way wareysteen: war ninkan cadow ma lahaa? War hadda ka hor qofay isqabteen ma jiraan? Yacni xoolaha intuu qalayay? May, ayay dhaheen, nin wanaagsan, weligii cidna isma qabsan, dadka dhibka iyo rabshada maunan ahayn. Markaa boolisku waxay bilaabeen gurigiisa inay galaan, baaraan, bal inay caddayn kala kulmaan, dhiig iyo waxyaalahaas inay ka helaan. Si kastay gurigiisa u baareen, waxba way ka waayeen. Markay waxba ka waayeen booliskii, ayagoo yaaban ayaa dhakhtarka sharciga wuxuu soo gudbiyey warbixin cad, warbixintaasoo ah ninkan horta dhimashadiisa waxaa sababay inay tahay shay aada u culus oo madaxa kaga dhacay, bir ama ul culus ayaa madaxa kaga dhacday buu yidhi. Sidoo kale ninkan qaabka loo jarjaray buu yidhi waa qaab aan caadi ahayn. Qaabka yacni jirkiisa xubin xubinta loogu jarjaray waa qaab uu sameeyey qof professional ah. Qaabkaasna waxaa samayn kara laba qof oo keliya, qof aada khibrad ugu leh sida xoolaha loo qalo, ama waxaa sameeyey qof yacni dhakhtar qaliin ah. Dhakhtarka qaliinka yacni xubnaha si fiican ayuu u kala yaqaanaa sida hilibka loo jarjaro. Yacni qof aan professional ahayn oo khibrad ku lahayn sidan ma samayn karo, waayo dee qofka aan khibrad u lahayn hilibka qaabka loo jarjaro, iska badaa inuu qof jarjare, xataa rima gowrici karo. Laakiin dhakhtarka qaliinka iyo qofka xoolaha yaqaana waxan wuu samayn karaa. Marka wuxuu yidhi dhakhtarka sharciga ahaa, dilakan ama waxaa geystay dhakhtar qaliin oo surgical ah, ama waxaa geystay nin xoololey ah, yacni nin ka shaqeeya hilibka iyo waxyaalaha gowraca. Markiiba booliskii arrinkii markii loo sheegay, niyaddooda waxaa kusoo dhacay saddexdii saaxiib uu lahaa, waa Saalim, Saliim iyo Raa'id. Saddexdaasna waxay ka shaqeeyaan gowricidda xoolaha. Markaa booliska saddexdooda ayay ka shakiyeen. Idinka ahaan saaxiibayaal, halkaa markay qisadu marayso, booliskuna xaalku ku adkaaday, waa in loo soo laabtaa oo su'aala la weydiiyaa dambibaarayaasha Iftiin Show. Saaxiibayaal, idinka waxayna weydiinayaa, saddexdoodu yacni dilakan ma ka dameeyaan? Haddaad leedahay haa way ka dameeyaan, yaad is leedahay qofka dilka geystay waa kuma aad is leedahay? Bal fariintaada commentiga hoose igula wadaag intaysan qisadu dhammaan markay halkaa marayso. Haddii aad markay qisadu dhammaato aad ila soo wadaagtid hebel baan uga shakaysanaa ama hebel baan uga shakaysanaa, taas waxa weeye micnaheedu adigu weli dembi baare dhammaystiran ma aadan noqon, ama dee qisooyinka dambaaristan soo gudbiyo si fiican yacni kuma gelino, si fiican uma fahmin. Haddaba saaxiibayaal, qisada sii wadno. Markii booliska arrinkaa loo soo gudbiyey, saddexdooda ayay ka shakiyeen, saddexdoodii ayay soo qabteen, baaritaan bay ku sameeyeen. Yaa dilay bay dhaheen. Mid mid bay u wareysteen, laakiin si kastay u wareystaan, si kastay u cadaadiyaan, wax caddayna kuma hayaan. Sidoo kale wax qirasho ah ay isdhihi karaan yacni raggan dilka bay kaga dameeyaan way ka waayeen. Qof kasta su-aasha weydiiyaan sideeda ayuu uga jawaabayaa, yacni wax khalkhalaa kuma jiro. Sidoo kale wax shaki oo laga dareemaya wejigooda ma jiro. Marka maadaamaysan wax caddayna ku hayn, dee sharci ahaan jeelka kuma sii haysan karaan. Sidoo kale caddaymo rasmiya oo shakigooda sii muujinayaana ma jiro. Marka saddexdoodiiba waa la soo daayey. Marka waxay bilaabeen booliskii inay baaraan siisi kaamirooyinka ku xirnaa Xaafadaha uu degnaa Suhayr. Marka waxaa jirtay meel dukaan uu Suhayr ka soo horjeeday, meeshaas CC camera ayaa ku xirneyd. CC cameradaasna waxay qaban kartaa cidda guriga gelaysa, cidda kasoo bixi karta. Markaa booliskii CC camerada ayay bilaabay inay baaraan, dib ayay u celiyeen muddadii 15-ka cisho ahaa uu maqnaa Suhayr. Dee CC camera in la baaro, video video loo baaro, waqti dheer ayay qaadanaysaa, waayo dee maalin kasta muuqaal ayay duubaysaa. Inta CC cameradaas meesha ku xiran tahay hadba muuqaal ayay duubaysaa. Muuqaaladii ayay dib ugu noqdeen booliskii, way baareen, baareen, baareen. Siday u baarayeen hal muuqaal bay heleen, muuqaalkaasoo ah muddadii 15-ka cisho ah ee la la'aa Suhayr, 3 maalin oo ka horreysay ayay muuqaalkaasi CC cameradu qabatay. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa Suhayr oo dhismaha sii gelaya. Markaa dhismaha markuu sii galay, boolisku waxay raadinayaan dhismaha cidda kaga daba gashay Suhayr. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, Suhayr dhismaha wuu galay laakiin kama soo bixin. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey CC cameradu ma duubin muuqaal kale oo Suhayr ku saabsan, Suhayr oo meesha galaya ama kasoo baxaya muuqaal ah ma duubin. Yacni markaa ayaa ugu dambeysay muuqaal Suhayr oo meesha gelaya ay duubto. Haddaba Suhayr meesha wuu galaye, yacni Suhayr yaa meesha ka soo saaray? Yaa dilay oo kartoonka ku rid oo meydkiisa halkaa geeyey? Suhayr ma gurigiisa lagu dhex dilay? Ma meel meeshaas kartoonka laga helay baa lagu dilay? Yacni boolisku way kala garan waayeen, laakiin boolisku waxay xaqiiqsadeen 99% inaan Suhayr lagu dilin meesha laga helay, laakiin meel kale lagu dilay. Meesha lagu dilay marka ma gurigiisa? Booliskii marka markii saddexaad ayay gurigiisa dib ugu noqdeen, baaritaan ay ku sameeyeen bal si ay caddaymo kale uga helaan, ciidanku ayagoo wata xataa dhakhaatiirta sharciga, bal si dheecaan iyo waxyaalaha guriga looga helo, xataa hadduu ahaan lahaa dhiig yar oo meel ku daatay. Si kastoo u baareen, xataa waxaa jira markii shayga dhiigga, yacni kiimka lasoo qaato lagu baabi'iyo, shay kaloo lagu soo saaray ayaa jira. Ashyaasha xataa way isticmaaleen, kiimikooyinka way isticmaaleen, laakiin waxba way ku waayeen. Taasina booliskii dambaarayaashii dhakhaatiirta sharciga ahaa waxay u caddaysay Suhayr inaan lagu dilin gurigiisa gudihiisa. Haddaba Suhayr xaggee lagu dilay? Suhayr marka gurigiisa guri dhanka dhabarka ka saaran oo dhabarka isku hayaanoo gidaar keliya u dhexeeyo waxaa degan Saalim iyo Saliim. Guriga ka hooseeyo xagga hoose a dabaqa waxaa degan saaxiibkii Raa'id, ayaga ayaa u dhow. Haddaba booliskii way shakiyeen, waxay isdhaheen alleele hadduu Suhayr meeshaa ka soo dego guriga uu geli karo waa gurigee? Markaa booliskii waxay garteen guriga keliya uu geli karo inuu yahay guriga Raa'id, waayo guriga Saalim iyo Saliim gidaar ayaa u dhexeeya. Macquul maaha kaas intuu laabto markaba inuu galo. Hadduu geli lahaana dee CC camerada ayaa duubi laheyd. Markaa booliska shaki baa ku abuurmay, shakigaasoo ah ama uu Suhayr galay guriga Raa'id, guriga Raa'id waa inaan baarnaa. Booliskii dambaarayaasha go'aan waxay ku qaateen guriga Raa'id inay baaraan. Gurigii Raa'id ayaa la galay, waa la baaray, waa la fatishay. Si kastoo loo baaray isagana waxba waa laga waayey. Laakiin sida loo baarayey, booliskii dembi baarayaasha oo quus taagan oo isla de gurigana wax caddaynaa ma yaaliin, isla guriga iskaga taga, ayay waxay ku arkeen gidaarka guriga Raa'id wax dhibic yar ah oo yacni kalarkiisa uu guduud yahay, laakiin shaygaasi wuxuu yahay ma garanayaan. Ma dhiigba, ma kalar guduudanba, ma shay yacni midabkiisu noocaas yahay oo meesha la mariyeyba? Wax aqoona ay wakhtiga u garanayaan booliskii dambaarayaashu ma jiraan. Marka dhibicdii guduudneed waa lasoo qaaday, sida loo waday dhakhtarka sharciga ayaa loo diray, shaybaarka ayuu u diray si baaritaan loogu soo sameeyo. Ninkii Raa'id ayaa wax lagu yidhi, yacni dhibicdaa guduudan ee gidaarkaaga ka helnay maxay tahay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi aniga ruuxayga ma garanayo, waxaan u malaynaya ranjiga waxyaalaha guriga la marinayay in uu ku da'ay ama shay guduudan uu meeshaa marsamay. Waayahay baa yidhi, shaybaarka ka warsugaynaa. Shaybaarkii markii la geliyo baaritaan lagu sameeyey, shaybaarkii waxa uu soo saaray shaygaasi inuu yahay dhiig. Markuu shaybaarka soo saaray inuu dhiig yahay, haddaba dhiiggan yaa leh? Isagoo aan dhiiggii baaritaan lagu samayn ka hor, waxaa dhacday taleefankiisa in baaritaan lagu sameeyo, yacni taleefankiisa in dabagal lagu sameeyo halkuu yaallo. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, taleefankiisa markii baaritaan lagu sameeyey xataa halkuu yaallo waa la heli waayey, waayo taleefanku waa taleefon waa hore la cuno, la jajabiyey. Saas ay tahay, dhibicdii dhiiggii ahayd waxaa la ogaaday markii haddana baaritaan lagu soo sameeyey oo lais yiri dee dhibicda dhiigga ayaa iskale, ma Suhayr baa iskale mise shaksi kale? Dhiigga Suhayr iyo dhibicdan ayaa laisku eegay, laakiin labadii dhiig way is yeesheen oo dhiigga Suhayr ayuu noqday. Marka hadda way iska caddahay cidda booliska iyo dambaarayaashu ay ka shakiyeen waa Raa'id.
Sidoo kale booliskii dambaarayaashu waxay sii hayeen oo dhakhtarka sharciga ku yidhi shakhsiga dilka u geystay Suhayr waa shakhsi aad u yaqaana sida yacni wax loo gowraco. Ninka Raa'idnaana waa nin xoolaha gowraca. Sidoo kale meesha laga helay dhiigga waa gurigiisii. Dee wax walba markan way ku cad yihiin. Booliskii isaga ayay soo qabteen, siday u wadeen waxay keeneen xarunta booliska. Waxay ku dhaheen: "Raa'id, una dhegayso, annagana hana dhibin, adiguna ha isdhibin, wax walba qiro. Way iska caddahay inaad adigu Suhayr dishay, ee sababtaad u dishay waa maxay?" Marka ayuu yidhi: "Yaah, maad waalan tihiin? Suhayr waa saaxiibkay, marna waa walaalkay, macquul ma ahan inaan dilo. See u dili karaa aniga? Yacni qof ii dhow aan jeclahay, saaxiibka isla shaqayno, macquul maaha inaan dilo." Marka ayay dhaheen, yacni dembiilo walbe markii dembigiisa lagu helo wuxuu dhahaa: "Aniga waxaa ma samayn, igama suurtoodo." Taasina waa caadooyin ay dembiilayaashu leeyihiin. Adigana dee wax walbay kugu cad yihiin, dhiigga gurigaaga laga soo helay, sidoo kale adigu xoolaha sida loo qalo waa taqaanaa. Marka saaxiibka adigaa dilay, hilibkiisana jarjaray, runta sheeg. Ma waxaad rabtaa inaana dhibtid, aan ku cadaadino, kadib cadaadis badan markaa ku saarno inaad wax walba qiratid, mise waxaad rabtaa si fudud inaad ku qiratid? Markuu arkay dee garna inuusan u dhaqaaqi karin, booliskuna ay gacanta ku hayaan, meesha wax laga soo helayna ee gurigiisi tahay, ayuu wuxuu yidhi: "Wax walba waan qiranayaa." Waayahay, se waxu jiraan? Waxa uu yidhi: "Afar saaxiibo ayaan ahayn aniga, Saalim, Saliim iyo Suhayr, saaxiibo isku dhow, wax walba isku sheegta. Sidoo kale yacni mid hadday dhibaata ku dhacdo kan kale caawiya, isla shaqaysta. Marka aniga maalin maalmaha ka mid ah guriga saaxiibadii Saalim iyo Saliim ayaan tegey, walaashood ayaan caashaqay, waan u sheegay inaan caashaqoo rabo inaan guursado, way igu dareen. Markay walaashood igu dareen, tuulada ayaan dejiyey. Intaa tuulada degnayn arrinku khayr buu ahaa. Markii walaashii ay ii timi Saalim iyo Saliim ay tiri: 'Walaalahay xaalkooda adag, waxaan rabaa ayaga inaan cunto iyo waxyaalaha u sameeyo.' Aniga waan ka yeelay, waan soo kaxeeyey, maadaamay Saalim iyo Saliim saaxiibada yihiin. Aniga ruuxayga saaxiibada yacni xaalkay ku jiraan oo kale waa tabayaa, oo maadaama dee gabadhii ka kaxaystay guriga shaqooyinka waxaas oo dhan uga qaban jirtay. Marka waan soo celiyey xagga hoose. Suhayr qaybta sare ayuu degan yahay, anigana qaybta hoose ee dhismaha ayaan kiraystay oo degay. Weliba ma kiraysana, yacni qol baan ka iibsaday," buu yidhi. "Qol baan ka iibsaday, halkaa degay. Markaan qolkaa ka iibsaday, halkaa degay, arrimuhu si dabiiciya ayay u socdeen. Shaqadayda ayaan iska haystay, Saalim iyo Saliim iyo Suhayr ayaan israacaynay, xoolahaan soo qalaynay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, guriga ayaan kusoo laabtay, waxaan arkay xaaskayga oo guriga dhexdiisa dharka ku dhaqaysa. Markii hore guriga dayrkiisa ama meesha daaradda oo bannaanka ah ayay dhar ku dhaqi jirtay, laakiin marakan guriga gudihiisa ayay ku dhaqaysay, qol ka mid ah, yacni guriga qaybta stoorka ayay dhar ku dhaqaysay. Waan yaa waxaan ku yidhi: 'Xaaskaygii, maxaa dhacay? Maxaa qaybtan kusoo gashay oo dharka ugu dhaqaysaa?' Waxay igu tiri: 'Arrin baa isoo gashay, laakiin ma doonayo inaan kuu sheego.' Waxaan ku yidhi: 'Xaaskaygii, soo aniga ninkaagii ma ihi? Soo ima jeclid?' 'Haa,' bay tiri. 'Anigana soo kuma jecli?' 'Haa.' Dee maxaan iskaga sirqarsannaa? Wixii adiga kusoo gaara waa wax aniga isoo gaaray. Marka wax walboo dhibaato ku haysta aniga ii sheeg, waxaan isku dayayaa haddii aan xalin karo inaan xaliyo." Waxay tiri: "Ninkaygiyo, haddii aan kuu sheego dhibaato ayay arrinkaa ka imaanaysa, marka ma doonayo dhibaato inay ka timaado. Waxaan ku idhi wax walboo ka yimaadaba waa inaad aniga ii sheegtaa." Marka ayay tiri: "Ninkayga ayaa tahay, amarkaaga ma diidi karo, laakiin wax walba sida u jiraan ayaan kugu sheegayaa, laakiin waan ku baryayaa wax dhibaataa ka keenin." "Waayahay," baan ku idhi, "iigu sheeg." Marka ayay waxay ku tiri: "Saaxiibkaa Suhayr soo garan maysid?" "Haa, Suhayr waa saaxiibkay. Qaybta sare maadaamuu degan yahay, marka aan ninkaygii oo dhar dhaqayo, marka aan howl qabanayo, qaybtaa sare ayuu fuulaa, wuu isoo eegaa, ficilo yacni anshaxumo ah ayuu muujiyaa, hadba qaab ficilo anshaxumo ah. Taleefankiisa wuxuu ka daaraa codod aanan yacni u bogin, yacni iimaba haystaba inaan ahay gabar la qabo oo nin u joogta. Xataa haddii uunan igu xushmayneyn inaan ahay gabar la qabo oo murwo ah, waxay ahayd inuu igu xushmeeyo maadaama adiga saaxiibkii tahay, saaxiibtinimadiina. Sidoo kale waxay ahayd inuu igu xushmeeyo saaxiibtinimada walaalahay kala dhexaysa. Laakiin isagu intaasoo dhan ma xeerin, yacni indhaha ayuu ila raacaa, marba yacni il buu ii jebiyaa, calaamad buu ii muujiyaa. Aniga markaan arkay ninkan Yacni wuxuu damacsan yahay inaysan ahayn wax sahlan, ninkani inuusan ahayn nin xishoonayo, maxishooda yahay. Marka ayaan go'aansaday inaan dee alaabahayga iyo hawshayda guriga gudihiisa aan ku qabsado, maadaamaan ahay dee gabar la qabo, yacni inaan aniga ruuxayga is asturo oo yacni guriga gudihiisa galo, taas ayay igu khasabtay. Waxaan is iri ama marka dambe bahal kugu noqdaayo dee intuu meesha guriga kugu soo dhaco yacni ku xoogaa. Sa darteed ayaan guriga gudihiisa u galay, bannaankaba uma soo bixin. Marka arrinka ayaa kaliftay inaan stoorka, yacni qolka kaydka ah, aan dharka ku dhaqo. Marka ayuu yidhi, ma sidaas ahaa? Aniga ayaa ninkaa shaqadiisa aqaan. May, ninkaygii inaga daa, aniga ayaa waxaan samaynayaa guriga gudihiisa wax walba ku samaynayaa, ma doonaya dhibaata inay dhacdo. Waan ogahay adigu waad qaylinaysaa, gacan ayaad u qaadaysaa. May, may, maxaaskaygii waxaa ma samaynayo, laakiin waxaas waa inuu joojiyaa. Markaas wuxuu yidhi waan kasoo tegey. Markaan xaaskayga kasoo tegey, aniga waxaan bilaabay inaan shaqadeeda iska aado. Laakiin arrinka aan la yaabay waxa weeye, waxaan arkaa ninka maadaama isku shaqo nahay, shaqada inuu maalimaha qaarkood deg deg intuu qabto baxo, marka qaarkoodna shaqada inuu ka fasax qaato uu dhaho maanta waan xanuunsanahay, guriga ayaan dib ugu noqonayaa. Markaa waa shakiyey, war ninka maxaa ka khaldan, muxuu intaa guriga ugu noqonayaa? Markaa waxaa igu soo dhacday dee hadalkii xaaskayga igu tiri oo ah dee ninkaasi naftu ii keenay, oo mar allaale markaad baxdaan oo shaqada aadaan markaba wuu imaanayaa, kadibna aniga ayuu i daawanaya, hawl yar kama qaban karo, maadaama dee gurigiisu xagga sare ku yaallo, guriga yacni Raa'idna xagga hoose uu ku yaallo. Warda waxay tiri wuu i wareeriyey ninkaasi. Marka ayaan waxaan u tegey labadii walaalaha ahaa ee Warda la dhashay, Saalim iyo Saliim. Waxaan ku idhi, Saalim iyo Saliimow, arrin muhiima ayaan rabaa inaan inagala hadlo. Waxay dhaheen waa nagala hadli kartaa. Markaa si gaaraan ula baxay, waxaan ku yidhi dhegaysta, ninkaa saaxiibkeena Suhayr la dhaho ma garanaysaan? Haa, Suhayr maxaa dhacay, muxuu sameeyey, ma dhibaata ku dhacday? Maya, dhibaata kuma dhicin, laakiin isagu wuxuu sameeyey arrin aan ku habbooneen gabadhan anigu qabo, sidoo kale walaashiin aan ku habboonayn. Waa maxay arrinkuu sameeyey? Arrinkaasi arrinka ayuu sameeyey. Yacni arrinka ayaan u sheegay in uu gabadha walaashooda ahaa qaybta sare ka fiirsado, xataa annaga nagu xurmayn waayey maadaama saaxiibadii nahay. Ninkaasna waxaan ku idhi saaxiib wanaagsan maahan, ninka intaa ka fogaan karno aan ka fogaano, waa bahal. Waxay dhaheen hadday saas tahay ninkan yacni sidan kuma joogsanayo, laakiin waa inaan imtixaanaa oo arrinkaa aan hubinaa, arrinkaasi hadduu sax noqdana aan ninkaas ciqaab daran marsiinaa. Yacni gabadha yacni waa inaan ka leexinaa oo aan tusnaa gabadha inay wiila la dhasheen, sidoo kalena nin uu qabo. Marka waxaan bilownay, waa soo tagnay, waxaan u nimi gabadhaheed Warda. Warda ayaa walaalaheed u yimaadeen. Aniga yacni Warda markaa lama hadlin, walaalaheed ayaa waxay ku dhaheen ninkaasi ma sidaasuu kuu dhibaa? Warda ayaa tiri yacni arrinkaa kaama filanayn Raa'idow, aniga adiga keliya ayaan kuu sheegay, heer aad walaalahii gaarsiisid miyaad gaartay arrinka? Wuxuu yidhi walaalaha ha ogaadeen de ninkaas inuusan saaxiib fiican ahayn baa ku idhi, waayo waa saaxiib xun, annaguna xushmayn waayey, walaalaha ayuu xushmayn waayey. Marka ninkaas xumaantiisa inay ogaadaan uun baa rabay. Marka waxay tiri Saalim iyo Saliim waxay ku tiri arrinku waa sida uu ninkayga u sheegay, yacni saas iyo saas ayuu sameeyaa. Waayahay, adiga mid baad noo samaynaysaa, yacni ninkaa qorshe ayaan u degaynaa inuu adiga damac kaa galo ku doonayo iyo inuusan ku doonayn, arrina ku kala ogaanayno. Haddii uu arrinkaas samaynayo oo u samaynayo yacni si damac ahaan ah, adiga damac isaga ku haya, yacni ninkaa waajibaadkiisa ayaan marsiinaynaa oo waxaan tusaynaa inaan anagu kula dhalanay, yacni inaad dad leedahay ayaan tusaynaa. Marka waxaad samaynaysaa, waxaad dhahaysaa ninka intaa u tagtid, yacni markuu guriga qaybta sare u socdo, waxaa dhahdaa waxay kugu dhaheen Saalim iyo Saliim iyo Rida, waxaan aadaynaa xalfad guur, xalfadda guur waa inaa nala aadaa, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad beri isku diyaarisaa ku dheh, beri ayaan wada baxaynaa. Waayahay ayay tiri, laakiin aniga ruuxayga waan baxayaa ku dheh. Markuu dhaho adiga ma baxaysaa? Haa, laakiin subaxdii markaad aragtid isagoo sii bixi raba, haddanana waxaad ku dhahdaa aniga howlbaa madaxaya meelahaasaa liiga qabtay, waan iska joogaya, ma baxayo. Haddii uu dhaho isaguna ma baxayo, waan joogayaa, ama uu baaqdo, yacni ninkan waa nin damac uu ku jiro. Adigana markaa jilliin u sameeyo, waxaa dhahdaa kaale qolkan igu imo, waqti aan isla qaadan, waxyaalaha saasa samee. Waayahay bay tiri. Marka ninkii Suhayra aan waxba qorshahan ka ogay in qorshe loo degay ayaa guriga soo galay. Siduu u socday u socday, isagoo qaybtiisa u socda, gabadhii ahayd Warde ayaa waxay ku tiri Suhayrow, walaalahay iyo ninkaygu waxay kugu dhaheen beri xalfad guur ayaa jirta oo ehelka ah, xalfadaasna adiga ayaan kugu casunnay ee waa inaad kasoo qayb gashaa. Aniga ruuxayga xataa waa aadaya. Waayahay, waayahay, waa kasoo qayb geli doonaa. Darteed Suhayr qaybtiisa ayuu iska aaday.
Habeenkaa wuu seexday. Maalinkii labaad markii la gaaray, Suhayr oo soo baxay, soo diyaariyey, ayaa waxaa ka hortimi Warda. Waxay ku tiri, "Suhayrow, aniga xalfadda guurka waan ka baaqanayaaye, walaalahay adiga ku sugaya, waa inaad raacdaa." Marka intuu dhinacyada eegay buu yidhi, "Aniga ruuxayga sibaa daal u dareemaya, xanuun, xalfadda waan ka baaqanayaa." Marka wuu ka baaqday xalfaddii, dharka ayuu iska bixiyey, qaybtii sare ayuu soo fuulay. Waxa uu daawanayay gabadhi Warde aheyd, yani halkaas kasoo egeegayey. Warde ayaa intay guriga dhexdiisa ka dhex eegtay, yani qaybta deerka, waxay tiri, "Suhayrow, kaalay, howl baan rabaa inaad ii samaysid, walaalahaygu way maqan yihiin, qolkaa igu imow, halka ayaan ku wada sheekaysanaynaa." Suhayr baa yidhi, "Waayahay." Isla markii wuu isu soo diyaariyey, wuu soo orday, qolka ayuu ugu soo galay. Markuu qolkii sidaa ugu soo galayba, mise waa lagu diyaarsan yahay. Yaa ku diyaarsan? Waa Wardo walaalaheed iyo ninkeeda Rida. Suhayr ayaa la qabtay. Waxaa la yidhi, "Waxay hoose qajaanka ah, yacni ma annagaa naga dhex bilowday? Xataa yacni gabadha uma aadan arag in ay walaashaa tahay, saas oo dhan maxaad u samaysay, Suhayrow?" Suhayr wuxuu yidhi, "Khalad baad ii fahanteen, aniga waxaad u malayseen kuma jiro." Laakiin Saalim ayaa xanaaqay, bir weyn buu soo qaatay, madaxa ayuu wax kaga dhuftay Suhayr. Markuu madaxa kaga dhuftay Suhayr, dhulka ayuu ku dhacay. Waxaan aragnay in uu dhintay. Yacni meesha kaga dhacday ayaa meel halisa ahayd oo lafaha madaxa ayay gaartay. Markaan aragnay inuu dhintay, annaga dhan waan argagaxnay. Markaas ayaan waxaa arkay meesha CC camera inay ku xiran tahay. Saasay tahay, CC cameradu dee gidaarka kama soo dhex gudbayn, ee CC cameradu waxay ku xiran tahay bannaanka. Haddii bannaanka anagoo wax sidno, dee qof anagoo sidna meydkiisa, waxaasoo dhan in la arkayo. Marka ayaa waxaan ku yidhi, haddii aan bannaanka u baxno, CC cameradana duubaysa oo dee ninkan jawaan iyo waxyaalaha ku ridno. Laakiin mid waa inaan samaynaa, intay xaaladuhu ka degayaan, waa inaan ninkan meydkiisa aan asturnaa. Sidee ku asturnaa? Waa inaan jarjarnaa. Mid kasta mididiisa ayuu soo qaatay, waxaana uu bilaabay yacni dhanka kusoo aado inuu jarjaro. Mid gacmaha ayuu jarjarayey, mid lugaha, mid qaybta dhexe. Yacni hal mar baa la boobsiiyey. Kadibna hilibkiisa intaa yaryaraynay, tallaagad weyn baa noo ooleed, tallaagadaas ayaan ku gurnay. Tallaagadaas hilbaha aan soo gowracno, wixii aan ka soo helno ayaan ku ridan jirnay. Laakiin marakan saaxiibkeena Suhayr hilibkiisa ayaan ku ridnay. Markii aan ku ridnay, waxaan go'aansanay inaan booliska u tagno, aan arrinka waayitaanka saaxiibkeen aan u sheegno, si boolisku baaritaan u sameeyaan. Markay baaritaanka boolisku ka daalaana, aan ninkaas yacni meydkiisa intaan soo qaadno bannaankaa ku tuurno. Si darteed booliska ayaan u tagnay. Saalim iyo Saliim ayaa booliska u tegay, arrinka ayay la wadaageen. Saaxiibkeen dhowr cisho lama kulmin, waa uu maqan yahay, ilbaabka waa ku gargaraacnay, taleefonkiisa wuu xiran yahay. Taleefonkiisana intaan qaadnay oo meel magaalada ka baxsan geynay baa jajabinay, xataa kaarkiisa yacni waan googoynay saa u jajabinaynay. Kadib boolisku way soo baxeen, gurigiisa ayay baareen, waxba way ka waayeen. Waayo dee guriga lagu dilay maahan gurigiisa, waa guriga Raa'id baa lagu dilay. Waxaa markay gurigiisa ka waayeen, booliskii meelahaasi warwareegayaan. Markay muddo asbuuca ninkaas uu maqnaa la waayey, baan niri, "Alleel ehelkiisa waa inaan u tagnaa si aysan u tabin arrinka, waa inaan ugu sheegnaa oo aan dhahnaa Suhayr waa uu maqan yahay." Markaa Saalim iyo Saliim way soo tageen, tuuladu degnaa ayay yimaadeen. Abtigii iyo habaryartii ay arrinka la wadaageen oo dhaheen, "Ninkaas wuu maqan yahay, ilaa hadda booliska ayaa baaraya." Markii booliskiina dee muddo 7 cisho ah ilaa dhowr iyo toban cisho arrinkaas yacni wax caddaynaya ka waayeen iyo maqnaanshaha Suhayr ay garan waayeen halkuu qabtay. Ay dee booliska shaqadan oo keliya uma taalo, shaqooyin fara badan baa u yaala oo howlo badan ayay hayaan. Arrinkaa waxba kama soo qaadin. Annaguna markaa aragnay boolisku inay naga mashquuleen, waxaan isniri, haddii alleele yani tallaagada inugu jiro, waa lina ogaanaya, baxar ayaad gelaysaan. Ee mid sameeya kartoon ku gura hilibkiisa, kadibna qaada magaalada koonaheeda, weliba qaybta waqooyi kusoo tuura. Kartoon ayaan hilibkiisa ku gurnay. Markaan ku gurnay, waan soo qaadnay, gaariga ayaan saarnay, sidaad u wadnay magaalada koonaheeda ayaan geynay, qaybta waqooyi ayaan kusoo tuurnay. Muddo 15 cishaa kadib, dhalinyaro ayaa la kulantay, way sheegtay. Dee markaasna sidaas ayuu arrinku nagu soo gaaray. Annaguna sidaa ayaan u dilnay ninkaas Suhayr ah, maadaamu yacni markii hore dila isma lahayn, laakiin birtaa madaxa kaga dhacay maadaama dishay, dee annaguna waa sii dhammaystirnay, waa katfaynay hilibkiisii. Sidaas ayay wax walba u dhaceen. Markuu Raa'id arrinkaasoo dhan qirtay, Saalim iyo Saliib ayaa lasoo qabtay iyo Warda, yani saddexdii walaalaha ahaa. Waxaa leeyahay, "Haye, arrinkaas ma ku lug leedihiin idinku?" Laakiin ayagu way diideen markii hore, arrinkaa uu Raa'id sheegayo waxba kama jiraan. Laakiin markii la kululeeyey oo yacni su'aalo fara badan la weydiiyey oo cadaadis la saaray, way qirteen ayaguna, arrinku saas ayay u dhaceen bay dhaheen. Marka saddexdoodiiba warkoodii waa la duubay, cadaymihii ayaa laga qoray, kadib waa lasoo qabtay, maxkamadda ayaa la saaray. Maxkamaddii kiiskooda fadhiyo badan bay ka yeelatay.
Markii fadhiyo fara badan laga yeeshay, ugu dambayn gabadhii Warde aheed waxaa lagu xukumay 10 sano oo xarig ah, maadaama qorshihii ninka lagu soo xerogelinayay ee dilkiisa ayadu yacni qayb ka ahayd oo soo xerogelisay, halka saddexda kalena dilka ay isku si u sameeyeen. Yacni Saalim baa dilay baa la dhihi karaa, laakiin saasay tahay dee si naxariis darra ayay sameeyeen oo hilibkiisa ayay jarjareen. Maadaama sidaa ay sameeyeen, waxaa la yidhi saddexdooduba waa isku xukun oo saddexdoodiiba dil baa lagu xukumay. Wardo uunbaa 10 sano xarigaa lagu xukumay. Muddo kadib saddexdii dhallinyarada ahaa xukunkii dilka ahaa ayaa lagu oofiyey oo sidaa ayaa lagu dilay. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay kusoo idlaatay ama ku dhammaatay qisadii. Qisadan waa qiso waano iyo cashir laga qaadan karo, waayo yacni damacu mararka qaarkood meelo aadan malaysanayn ayuu ku gelin karaa. Marka waxaa muhiima damacaaga inaad ka adkaatid. Fiiri ninkan hadda wuxuu sameeyey, yacni rag saaxiibadiisa gabar la dhalatay, haddana uu saaxiibkii qabo ayuu damac ka galay oo yacni guriga qaybtiisa sare kasoo eegayey. Marka waxaa jira dad damac badan oo hadday gabar iska arkaan meelahaasoo kale kasoo eegaya. Yacni gabar la qabo murwo ah ceeb bay ku tahay qof inuu meelaha ka eego ama damac uu ka galo. Waaba gabar la qabo, waaba la guursadayba. Isaga haddii uu damac hayo qofka, waxaa muhiim ah inuu yacni mustaqbal dhisto oo gabar guursado oo xaas yeesho, nolol dhisto, ee ma ahan dee gabdhaha islaameed intuu meelaha fuulfuulo inuu kasoo eego. Taasi waa khalad. Sidoo kale ayaguna waxay ku khaldanaayeen waxay ahayd, maadaama dee ninka xaalka ku arkeen gabadhana uu damciyey, inay meesha ka raraan oo ka baaciyaan bay ahayd, ama saasay tahay dowladda kusoo dacweeyaan, laakiin ma aysan ahayn inay dil u geystaan, waayo dilku waa wax aad u halis badan. Sababtaa dilku wuxuu ka mid yahay dembiyada ugu waaweyn ee Alle subxaana wa tacaala laga galo. Yacni dilaaguna si kastoo isku qariyo mar uu bannaanka usoo baxaa, isma qarin karo. Marka dilka ay geysteen way ku khaldanaayeen. Saasay tahay dilka ay geysteen ayagana waajibaadkoodii waa la mariyey, waayo ayaguna dee khaladkii uu ninkaasu sameeyey khalad ka sii weyn ayay sii sameeyeen. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka barateen. Yacni qisadan waxay ka mid tahay waxyaalaha badanaa dhaca, yacni ficilada noocan oo kale ah waa wax dhaca waddamada qaar ka dhaca, xataa laga yaaba waddankeena gudihiisa inay ka dhacaan. Marka qisadan waana qaadasho weeye. Yacni haddii uu jiro qof ficilada noocan oo kale ah sameeya, inuu qisada noocan oo kale kuwaana qaato, dhibaatada noocan oo kale ay ka dhalan karto, waxyaala fara badan oo dhiba ay ka imaan karaan. Marka waxaa muhiim ah qof walba inuu isilaaliyo oo taxadaro. Taxadarku waa muhiim. Naftaada ka taxadar. Kolba wixii qoran oo Ilaahay kuu qoray kuma seegayaan, laakiin waxaa muhiim ah inaad taxadartid. Haddaba saaxiibayaal, waxaan inaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.